Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Salaf. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Joogtada ee Golaha Wakiilada iyo anshaxa saaka halkan ku qaabilay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku, iyadoo wasiirkii uu ku maqan yahay howlo shaqo oo dabadda ah. Alxamdulilah, si fiican baan u wada hadalnay, shaqadii qaranka ay u hayeen baan ka waraysannay, si fiican baan inoogu warrameen. Dood iyo su'aalo badan baan gallay. Wixii caqligu iyo dee caqliga hagaagsan iyo meel baan isla dhignay uu sheegayay wanaagga dariiqa wanaagga ah amba maantoo dee ay tahay dalku wasaaraddu howlaheegii oo maanta aad u culus oo ah iyada uu khuseeyo waxa dalka ka dhacaya iyo dunida wixii ka dhacaya oo dayna saameeyey oo halkani sicir barar inoo keenay, wixii ascaartii qaaliyeeyey, hadday tahay cuntadii, hadday tahay shidaalkii iyo wixii la halmaalay intaba. Arrinkaas si fiican ayaan uga wada hadalnay, waana isla waafaqnay.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaan halkan ku lahayn ay nagu marti qaadeen kulan xog waraysi ah oo ay ka mid ah waajibaadkooda shaqo ee golaha inay hay-adaha xukuumadda u yeedhi karaan. Intaa ka bacdi kulanku wuxuu daaranaa xog waraysi, xogtii iyo warbixinihii runtii waanu siinay, waanay naga dhegaysteen, su'aalo iyo wixii u baahnaa iftiiminna runtii waana weydiiyeen. Xogtaasi runtii waxay ku saabsanayd howlaha iyo xilka iyo waajibaadka wasaaraddu u igman tahay. Runtii su-aalaha iyo weliba wadciga iyo duruufta imika jirta oo ka warqabtaan dalka inuu ka jiro sixir barar quta daruuriga iyo shidaalka iyo maxaan ku dhahdaayey howlo badan. Intaas wixii ay su-aale naga weydiiyeen iyo wixii dowladdu tallaabo ka qaaday iyo wixii wasaaraddu wax ka qabatay runtii intaba waanu uga sheegnay. Waxay su-aalihii ayna weydiiyeen ee iftiimintaana runtii waanu uga jawaabnay. Soo jeedimahoodii wanaagsanaana runtii waanu qaadanay wixii macquul ah. Aadna waanu ugu mahad celinaynaa xildhibaano sharaf leh oo qadarin leh oo dhegaysi leh oo muddo kara ayaanu runtii la kulannay. Aad iyo aadna waanu ugu bogaadinaynaa, waananu u mahadnaqaynaa sidii waayeelkii waayeelnimada iyo wax ku oolka lahayd.
Dhinaca kale, warbaahinta ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Salaf wax ka weydiisay sixir bararka dalka ka jira iyo sare u kaca qiimaha shidaalka. Wasiir ku-xigeenka oo su'aalahaasi ka jawaabaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa run, dalka iyo dunidaba waxa ka jira sixir barar saameyn leh, lama dafiri karo. Weliba innaga wuxuu kusoo beegmaya xilli duruuftu ay adag tahay, abaara jiraan, isbeddel cimilo jiraan. Laakiin su-aashu waxay tahay, dowladdu maxay ka qabatay? Xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta ahmiyad ballaaran bay siisay, waanay tallaabooyin wax ku oolana runtii waa ka qaaday. Saa ka warqabtaan, sixir bararkani ma aha sixir barar gudaha waddankeena ka yimi, waa mid dibadda inagaga yimi. Hadduu inagaga yimina runtii tallaabooyin kastoo lagu kontrooli karo, lagu xakameyn karo, dowladdu waxbay ka qabatay. Waxa kow ka ah runtii labada shay ee ugu darani waa quuta daruuriga iyo shidaalka. Labadaba waxaa marag iyo markhaati ka tihiin inay dowladdu hoos u dhigtay tacriifadii cashuuraha ee quuta daruuriga, iyadoo marka horeba wax laga qaadaya aada u koobnaa, haddana inay hoos u dhigtay 10%. Markii hore muddo kumeel gaadha bay ka dhigtay, iminka laakiin ilaa sanadka dabayaaqadiisay ka qaad. Annagoo runtii wasaaradda maaliyadda ugu mahadnaqayna iyo madaxweynaha go'aanka horta qaatay. Shidaalka, arrinta shidaalka, saa ka warqabtaan, xasaradaha dunida ka jira iyo logisticska iyo transportationka iyo waxaasaa runtii influence saameyn toosa ku lahaa. Taana runtii dowladdu hore waxay u soo saartay wareegto ah in aan dalka la keeni karin shidaal standardkiisu sulfurtiisu ay ka yar tahay, ka badan tahay 500 ppm. Markii ay adkaatay abaartu, madaxweynuhu directive buu soo saaray uu leeyahay ha la ganaaxo hana la keeno shidaalka, wixii ka badanna ganaaxa la saaro. Markay duruuftii sii adkaatay, runtii madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo guddiga dhaqaaluhu waxay garowsadeen in ganaaxiina laga daayo, oo runtii shidaalka high sulfurka inkastoo loo xaddigii loo sameeyey, haddana maadaama duruuftu ay adag tahay la keeni karo. Waxaasoo dhani waxay tilmaamay iyo tusaalooyin u yihiin xaddiga iyo xakamaynta. Runtii waxa iyaduna aan la dafiri karin shilinkeennu halkuu taagan yahay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.